Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa aniga Amaari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabar Sucaad la dhaho. Sucaad hadda waxay ku nooshahay Jarmalka, laakiin sheekada waxay kasoo bilaabanaysaa yaraanteedii iyo Marooka. Marookay ku dhalatay Sucaad, tuulooyinkaas tuulo kamid ah oo la dhaho Ifraan. Alxamdulilah, waxay dhahday saddexa ahayn iyo hooyo iyo aabbo, laba gabar oo mid iga yar mid iga weyn iyo hooyo iyo aabbo. Alxamdulilah, nolol qurux badan iskaga nool tuuladaasaa deganayna dhahday. Tuulada marka dugsi hoose bisaa lagu dhigtaa, dugsi sare laguma qaatay dhahday. Alxamdulilah, markaa dugsiga hoose dhameeyay, aniga waxbarashada saaid u jeclaay dhahday. Marka aabba waxaa ku adeera waxaa deganaayay dhahday magaalooyinka Marooko degmooyinkeeda oo magaalada ku yaalo mid kamid ah oo Meknes la dhahay deganaayay dhahday. Marka alxamdulilah, wuu soo baxay, aabaa iska tuugay iyo hooyaa muddo maalmo dhan tuugaya dhahday. Markaa dugsiga hoose dhameeyay, dugsiga dhexe dhameeyay, waxaa dhahay marka dugsiga sare aa xag kusoo dhameysto waxbarashadeedii iyo ogolaado. Okay, hay sidii aa laygu ogolaado. Adeer oo la hadla aabe, aaba isoo wada, adeer xaafadeeda u keenay. Alxamdulilah, dugsigii sare meeshii ku dhamaystay, inkastoo adeero yacni naagtiisa ay saaid ii dhibi jirtay, markasta xoogaa ii rafaadi jirtay, laakiin alxamdulilah dee akhiiran aniga waxaan ahaa gabar ay ka go'an tahay inay wax barato. Marka kaalmaha ugu horeeyaa geli jiray dhahday ciyaalkeeda, kaalmo ma geli jirin, laakiin mana dhici jirin, mana baasi mana dhici jirin, kaalmana ma geli jirin, buundooyin dhexe keeni jireen. Markasta ku canaani jirtay, aniga igama seeri jirtay marka inaa buundo sare keeno. Alxamdulilah, daa akhiiran waxay saas ahaataba waa kasoo gudbay waqtigaa. Dugsigii sare waa dhameeyey. Dugsigii sare markaa dhameeyey, eeda midha aaba ku qan adeer ku qancaysa. Adeer wuxuu dhahay, aaba wacay, aaba imaada anuu ogeyn. Aaba maxaa dhacaa dhahay, nabad ma jirtaa? Wuxuu dhahay inaa ku wadaa rabaa. Adeer wuxuu dhahay gabadhaada way qaan gaartay, 17 sanay gaartay, aniga tabar uma hayo, marka inaa iga wadatid waa okay. Waxaa bedeli karaaba adeer hadduu i diiday, ninkii aa gurigiis joogaya inaa wax barta aan doonayay hadduu i diiday, maxaa ka bedeli karaa dhahday. Alxamdulilah, akhiiran waa baxay, xaafadeena tuuladeena u laabtay. Ka xun yacni oo raali ka ahayn laabtay dhahday, tuuladeena iskaga laabtay. Alxamdulilah, nolosheedii hore iskaga sii watay. Hooyaa guri kala caawi jiray oo kala shaqey jiray. Alxamdulilah, muddo dheer kadib nin baa isoo doontay. Ninka isoo doontay marka waxaa la ii sheegay wuxuu degan yahay dhahday tuulada aniga deganaa tuulo u dhow oo wax yar noo jirto, laakiin tuulo kaleeto 4 saac 5 saac meelahaas noo jirto degan yahay. Alxamdulilah, hooyadiisaa degan iyo walaalihiis. Asiga waxaa la ii sheegay inuu ka imaaday Faransa. Soo marka alxamdulilah, waa marka waa farxay dhahday markuu dhahay Faransa ka imaaday, saaid u farxay, saaid u farxay, saaid, because hami dheer ay lahayd inay wax barato, wax qabsato, nolosheeda yacni nolosheeda iyada iskeed isku istaagto, gabar wax barato, mustaqbalkeeda iyo caruurteeda ka fikiri karta inay noqotay aad u jecleed. Marka way u suurageli weyse, cause adeerkeeda wuu soo yacni wuxuu dhahay ma hayn kari gabadhaada, saas darteed tuuladii lagu soo celiyay. Tuuladana meel wax lagu baran kara ma ahan oo meel wax lagu barto ma lahan. Alxamdulilah, marka fikiro dheeraa galay dhahday. Alxamdulilah, akhiiran waa laysoo guuriyey, wuu imaaday dhahday wiilka, nin dheer oo ahaay dhahday. Saas marka waa ag istaago bar kala bar oo iga dheer yahay dhahday. Alxamdulilah, akhiiran wuu igu qancay dhahday. Aniga markaa waa ku qancay dhahday, waa isguursanay. Alxamdulilah, waa laysoo doonay, waa lay wada, gurigooda la ii geeyey. Guri yaraa noola qurxiyey oo tuulada iyaga deganaayeen. Hooyadiisaa joogta marka iyo wiilal asaga la dhasheen, gabdhahoodana waa la wada guursada badanaa. Alxamdulilah, adiga waxay dhahday waa iskala qabsaday noloshoodii. Wiilka wuxuu joogay muddo 3 bil eh. 3 bil kadib wuu baxay dhahday. Alxamdulilah, wax uu ramaana qaadin markuu baxaayo. Marka ninkan oo aniga guursanaya nin furfuran ma ahayn dhahday, Axmed aa la dhahayay, laakiin muud u ahaa isaga, shibshib wuu afgaabnaay dhahday. Alxamdulilah, ada akhiiran 3 bilood joogay, wuu baxay dhahday. Marka waa ismacsalaameyna, wuu baxay. Markuu iridka ka baxa waxaa dhahay maamadii, soo dhawaa maamo, waxaa rabaa inaa aniga guriga hooyaday aado maadaama uu saaxiibkay maqan yahay, intuu ka imaanayo, hadduu imaadana soo laabanaya. Allah, maxay dhahday, maxaa ka wadaa guriga hooyaday aadaa? Soo laguma soo guursan gurigan, laguma soo guursan waayo aa u dhahaysaa waa baxayaa? Maxaa waxaa rabtaa maano hadhow? Marka hore reerahaaga mas-uula ka ahayn hadda, laakiin anagaa mas-uul ka ahayn, inaa mas-uul ka ahay ku qabo ninka anoo igaga kaa tag, anaa uu maqan yahay, anaa joogo hadda, anaa mas-uul ka ahay. Marka waxaa doonaysaa miya inaa markaa gurigeena tagtid, naag la qabo camal inaa u dhaqantid, wareegtid, waxaa rabtid samaysid, ilma anaga dhalin noo keentid? War waxay dhahday naagtan duqda, maasha Allah, se u fikiraysaba Ilaaha ogay dhahday. Anaga waxay ku fikiraysa maskaxdeeda kuma jira, wax xumaan maskaxdeeda ka buuxa Ilaaha ogay dhahday. Subxaan Allah. War waxaa dhahay saas ma ahan, waxaas dhib ma jiraan, ma wareegayo, hooyada ay walba la joogi jira, haddana iyadaa la joogaya. Marka wiilkiina imaadana waa imaanaya. Okay, markaas waxay dhahday waxaas kaama maqli kari, lablabadaayo gurigaaga joogo. Waxaa dhahay dhahday reerkii ii wac. Way ii wacday. Marka ii wacday waxay dhahday horta intaan la hadlin aniga la hadlinba iyadaa la hadashay. Markay la hadashay waxay dhahdeen, haye, maxaa tarbiyad u bari weyseen gabadhiin? Waxay leedahay waxaa aadaa guriga hooyaday. Marka hore maxaa ugu sheegi weyseen gabadha markii lasoo guursado inay guriga ninkeeda joogayso ee ciddeeda yacni u naqanaynin? Maxaa u fahansiin weyseen? Hadda waa fahansiiyeyna oo dhahay. Aabaheed taleefanka oo iga qabtay dhahday, waa igu canaantay, hooya ay canaanatay, joogaa la dhahday, gurigaaga reerkaaga dhaqo oo sodohdaada la joog. Hayaba sidii iskaga joog. Marka ani alxamdulilah uma sheegin dhahday.
Ninkii saas tuu u baxay boqolka jiifka oo anaga ninkii lahayn bu waa layga xirtay dhahday. Fadhigaa jiiftaa, fadhigaa degana. Duqda maba ii ogola boqolkaas dhan. Way sakatuureysatay, furihiina way xareysatay. Aniga fadhigaa hooy ii ahay dhahday. Marka sababta u xareysatay ilaa hadda ani xitaa ma ogi. Waxbay xadaysaa ma isleedahay, way baxsanay ma isleedahay, way ku nasanay, hawshay kaa diiday, way kaaga dhuumanay ma isleedahay, ma garanayo dhahday. Sababta ilaa hadda ee u xirtay ma garanayo, laakiin way iga xirtay dhahday. Fadhigaa seexan jira habeenii maalin. Maalintiin gurigaas ka shaqeyn jiray, markaa soo daalo ama hawsheeda soo dhammaysto fadhigaas seexan jiray. Marmaraa marka waxaa u imaanayaan dad oo familadooda, qaraabadooda, ciyaalkeedii, gabdhaheed waxay dhaleen marmar ay imaanayaan. Maalinkaas ay imaadaan fadhigaa lagu caweynaya maano. Intaas fadhiga lagu caweynaya ani meelaa seexda ma haystii dhahday, waa taagnaan karaa le. Markay baxaan ee habeenkii saq dhex midha adeeroo baxayaan, markay baxaan kadib haddana guriga inaa hagaajiyo ugu noqonay, koos ma seexan kari maanta dhan meesha ku caweeyayaan. Waqti ay uga qaadanay marka hal saac kale meesha sii hagaaji kadib seexa waaye. Waa iskaga rafaadsanay dhahday. Alxamdulilah, sanad aa ku jiray rafaadka. Sanadkaas marka wiilkeedii aniga ima soo wacaayo, ilama hadlaayo, taleefon ma haysti, waxba ma haysti. Maamadiisa soo wacaa, wala hadlaa. Marka wala hadlo cabaar oo macsalaameyra, wuxuu leeyahay: "Hay, ii dhiib xaaskayga hama Sucaad ii dhiib alaade. Hay Sucaad, seetan fiicanta, xaalad ka war, nabad." Isma dhaafnay dhadalaas. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dhahay: "Aniga waa rafaad, xaaladan kuma jiri kariye maamoy, wiilkaaga goormo imaanayaa? Ma soo laabanayo miyaa? Sanad baa joognaa, maxaa ku dhacay?" Kaasi waxay dhahday: "Soo adiga kuma maqna marka wiilka oo warqadahaagii wuxuu kugu wadi lahaa iyo meeshuu ku deji lahaa buu ku hoolan yahay, wuu imaanayaa, aduu kuu maqan yahay." Alxamdulilah, waa farxay dhahday. Wixii dhib leh soo marsiiyey iyo waxa dhib marayaba meeshaasaa ku ilaaway dhahday. Wax kasta waxaa iiga farxad badnaa waxaa islahay dhahday, xagga markaa tagtaan adiyo ninkaaga isfahmaysaan oo wada sheekeysanaysaan oo nolol qurux badan ka helaysaan oo jaamacadahaadii waxbarashadaadii hore usii wadanaysaa, noloshaada hore u wadanaysaa. Alxamdulilah. Okay, muddo bilal kadib, 4 bil kadib, sanad iyo 4 bil anagoo joogno wuu imaaday. Alxamdulilah. Markuu imaado wuxuu dhahay: "Waa baxeynaa, bilaa joogayna, bilaa joognay, waa baxeynaa." Marka aabahay xanuunsanaa, maamada inay soo hooyadiis in aabahay soo booqdo xitaa waa ii diiday. Reerkayga sanadkaas uu ninkaa maqnaa iyo 4ta bil lug ma saaran. Alxamdulilah, aabaa xanuunsanaa. Marka waxaa dhahay: "Intaana bixin ka hor inaan reerka soo booqdaa rabaa." Waayo hodhay, anaa ku wadaayo. Waa is soo raacnay aniga isagii, reerkii aa u imaanay, waa is salaanay, waa soo booqanay. Marka aabahay ay arkay dhahday, ayaga dhan dadka dhan hooyo waxaas inagu mashquulinay dhahday, ma i dareemin, laakiin aaba hore iga fahmay inaana faraxsanayn xaaladda ku suganahay. Saa naqday gacmahaygii, wejigaygii, koos markasta guriga nadaafadda, musqulaha iyo waxaasaa kaloriinka u isticmaali jiray dhahday. Hoolle nafta iga qaaday dhahday, iyo fikir raaxa dhan ma arkin dhahday. Marka waa layga dareemay, aniga dhan waa dhuudhuubtay dhahday. Gabar qurux badan aa mar guriga aabahay hooyaday layga wadaayay, hadda waa is soo bedelay. Marka wuxuu dhahay dhahday: "Xaaladiina ka waran? Ma faraxsanid miyaa? Reerka ma ku faraxsanid miyaa? Adiga Axmed ma isku faraxsanidiin miyaa? Maxaasaan kuu gala? Maxaasaan kuu rafaayay?" Aaba waxay dhahday: "Waxaas iska dhaaf, waa fiicanahay, waa faraxsanahay, ninkaan inaa raacan waa ku faraxsanahay, igu duceeyey." Okay, hay, wuxuu dhahay: "Waa duceysan tahay, hor u soco." Marka alxamdulilah, akhiiran waa soo baxnay. Alxamdulilah, saa usoo socon waxaa imaanay Faransiis, Faransa imaanay. Alxamdulilah, caasimadda Baariis aa kasii tagnay. Alxamdulilah, meelo qurux badan oona keenay dhahday. Marka saan usoo degnay xaafad, markaa soo galayna, quruxda see u taalo waa ku indha daraan daray. Alxamdulilah, xaafadii guriga kamid, xaafadihii meelihii quruxda badnaa guri kamid oo na geliyay dhahday. Alxamdulilah. Soo guriga markaa gashid waxay dhahday marka foolxumada, duuga, wasaqda midha alaabta markuu guriga degay oo kireystay, alaabtii taalay baa ilaa hadda taala, wax la bedelay iyo wax la qurxiyey. Naag dhan oo aroosaa lasoo wadaa oo meel safar laga soo keenayo inuu guriga soo qurxiyo meen markuu kasoo tagayo, mara cuseeb, jab cuseeb, joqof cuseeb ma yaala dhahday. Galaas cusub xitaa ma yaala dhahday. Guriga waxa yaala dhan duug. Wuxuu hore maalintuu guriga degay wuxuu keensaday, alaabtuu keensaday baa ilaa hadda taala, waxba kama bedelin. Alxamdulilah, saana usoo galay. Saan markaa usoo galay firiijka istaagay dhahday, biyo cabitaan wax firiijka daa fiirsi xitaa waxba kuma jiraan, eber, hal xab ma yaalay dhahday guriga. Saas markaa usoo galay firiijka taga, biyo caadi oo qabow waa kasoo baxsaday dhahday, waa iska fadhiistay. Saa markaa usoo fadhiistay anoo biyihii cabaayo, wuxuu Sucad inta soo fadhiisto, waa wada hadlaynaayo. Saa markaa usoo fadhiisto wuxuu dhahay: "Soo dhawaaw, aniga wareeg ma rabi, ilmo badanaa jeclaha inaad dhishid, ilmo oo yacni oo yar ma rabiyo, ilmo badan inaa ii dhishidaa rabaa, inaa waxaa rabaa gurigan aadan ka bixin, irid kama bixi kartid, dadka xaafadahan degan dhan gaalo waaye, ilbaabkaas kaaga kama bixi kartid, meel warwareeg ma ogoli, socod socod ma ogoli, ninkaaga ahay inaa i adeecdidoo warkayga raacdid, waxaa u baahantaa banaanka u baahantaa anaa kuu keenaayo." Wuxuu kaleeto dhahay, haa, wuxuu dhahay: "Wax kasta oo banaanka u baahantaa anaa ii dirsanaysa, ilbaabkaas kama degi kartid, iguma soo afceli kartid, dadka banaanka lama hadli kartid, qofna lama hadli kartid." Adi canaan iyo hanjabaad oo igeliya dhahday. Meesha anaa guriga anaa kire ka baxsado, dowladda waxba ima siiso, lacagteyda anaa canshuur laga qaadaa oo dowladda lacag iga sii qaadaa, cid wax iga qaadi karta ma jirto. Inaa isdhahdid Yurubaa joogtaa, waxaa rid samee, inaa isdhahdid aniga ha igu soo aftaagin oo dhahay, edab iga yeer, si tartiib ay guriga u joog.
Waaya bay dhahday, aniga ma nasan, hadda la iridda kasoo gala hanjabaad iyo canaanaa lee horkeena dhahday. Alxamdulilah, haye waxaan ahayn maba iga soo foqeyna dhahday, haye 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 leeba iga soo hartay dhahday. Adi alxamdulilah, muddo dheer kadib haye askari dhahday. Marka markuu baxa wuxuu dhahay, isla markiiba wuxuu dhahay, firiijka waxaa gashana cuntooyin waxaan oo doonayaa, adigana gurigaaga nabad ku joog. Haye, saas markuu usii baxay albaabka jag furiyo hore kasii gadaaloo ka siibtay, koro korkoo dhac kasii sakatuuro geliyii, hore usii baxayba, furiina waa qaaday, koro igaga xiriiba saas. Marka muddo adiga ilaa 3 bil 4 bil camal uur ma qaadin. Afartaas bil aana uur qaadin ka hor albaabka kor iga xiri jiray. Markastoo baxaya shaqada albaabka iga xiri jiray gurigaas. Marka 12-ka TV-gaas aniga dayaa idhahda. Alxamdulillah, camal kale ma lihi. Guriga hagaajista, marka hagaajista taleefanka meeshaas haa jooga, leeleena meesha yaal, leeleenkaas waxaa kala hadlaa waalidkayga kala hadlaa. Alxamdulillah, xaaladda ku jiro marka uu sheegi karin in guriga laigu qunfulin, waxaas dhan ma u sheegi kara, because aabbo xanuunsanaa joogo, inuu xaaladda kusii xumaataan diidaya, haddana iyagu waxba ka qaban karin, stress inaa guriga hooyo waa diidaya. Marka waxay dhahday alxamdulilah, adiga nolosheyda iskaga sii jiray. Saas marka ahaado uura hore ka qaaday dhahday, 3 bilood kadib waa uur qaaday. Uur markaa qaaday, alxamdulilah, oo 3 bil camal noqday, isbitaal wuxuu igagey jiray. Marka waxaa dhihi jiray dhahday, guriga cabur iyo waxaa ku dareemaya hawadaa rabaa. Marka hawada goormay soo qaadanaya mataqaanaa? Marka asiga joogo oo shaqada lahayn, fasax leeyahay, oo wadayaa banaanka usoo wareejinaa, meelaha darbiyadan iyo waxyaabahan beerbeerahan oo igegeeya, waa usoo celinaa, isbitaal oo soo geeya, waa soo celinaa, xaafadda oo keenaa halkaas. Marka xitaa isbitaalka balan haddaa laleeyahay maanta ay kusoo aado, maalin uu shaqo leeyahay, balankaas wuu baaqanayaa. Maalinkuu fasax leeyahay bisuu ku raadsanayaa. Inta kaleeto ani kaligay ma ii ogola inaa albaabka ka baxo. Alxamdulilah, marka markuu uurkeyga xoogaa soo cuslaaday, 5 bil gaaray oo dhalay, markaa dhalay isbitaalka nagala keenaybo, intaa xaamilada ahay dhan mahaya. Marka alxamdulilah waa dhalay, isbitaal la geeyey, waa soo dhalay alxamdulilah, wiil yar oo qurux badanaa dhalay dhalay, alxamdulilah, Ilaahay ii barakeeyo. Waa soo dhalay, markaa isbitaalka naga keenay, xaafadana keenay, furihii waa iga dhaafay dhalay. Marka ilbaabkii oo kor ka sakatuureynaya ama yani kor ka xiraayo waa iska daayay dhahday. Furihii anoo ii dhibi jiray, xiro ii dhihi jiray, adiga xiro. Alxamdulilah, intaas yaraa xurnimo ku dareemay dhahday. Marka aniga baan dabaalnimadeeda ilaa cunugayga 4 bil 5 bil ka gaara, 3 bil cunugayga ka gaara, albaabka kama bixi jirnay dhahday. Laakiin waa ku rafaaday dhahday, cause anoo yani uhub eh, cunugayga ugu horreeyay eh, haddana 40-ka beriyo cunuga ugu horeyso nafta ku keenaa, habeenka markaa seexanayo asaa habeenkii la soo jeeda, cunuga habeenkii la soo jeedaysa, adoo habeenkii dhan cunuga la taagnaa, haddana waxaa laga yaabaa maalinta inaa shaqada yani qof inaa ku caawisay shida ku fiican tahay. Ninkii ima caawinayo, qof i caawisa ima joogto, qof kale ma joogto, waalidkay lama joogi, ehel lama joogi, aniga dhan rafaad, maalinta dhan cunuga la soo jeed, habeenkii dhan shaqey. Haddana hadduu imaado wax yarihiis oo qaldan hadduu arko, canaan iyo qaylo kugu daraya. Maxaa hasaan, maxaa galaaskan saaka yaalo, wiilkan saaka inta ugu tag waay ilaa hadda meesha u yaala ugu qaadi lahaada, war xaaladeeda maa ka warhaysaa? Hal mar xitaa ima oranayo cunuga keen aa kaa haaya in yar ma dhahayo dhahay. Qallafsanaa wuxuu qallafsanaa, subxaan Allah. Waxay dhahday marka nolosheyda iska wateeda, alxamdulilah, saas baa u ahaaya dhahday. Cunug 3 bil markuu gaaraa waxaan dhahday, walaalo soo dhawaaw, kaniini oo ilmaha lagu kala dheeray ii keen aa cunee, hadda cunug dhale xoogaa aanasta ana aanuujiyo cunugay. Dhakaarshada laygu dhuftay dhegta dhiiq ilaa may dilacdaa isdhahay dhahday, dhegta rabaaxsho ku dhacda darteed waa wareeray. Waa ii dhihi kartaa maalinka koowaad aa albaabka soo geliyaa kuu sheegay inaa ilmo badan rabee, inaa ani adi inaa isla joogno rabno, inaa ilmo badan dhalno rabno, inaa ilmahaygii xaaskaygii meelo kale iga noolaadaan aanan rabin. Waay aa ii dhihi kartaa saas? Subxaan Allah, shib lama igu soo hari karto. 3 bil kadib cunugaygoo 6 bil 8 bil jiro uur hore maka qaadi kariyo haddana. Subxaan Allah, alxamdulilah, horta alxamdulilah, uur haddana hore ka qaaday anoo rafaadsanaa dhalay, haddana uur kale hore ka qaaday, haddana anoo rafaadsanaa dhalay. Marka uurkii koowaad markaa dhalay, uurkii labaad anoo leh baa waxaa isbaran banaanka usoo baxbaxay. Saa ninka markuu baxa waxaa is dhigay, maxaa gurigan xabsi kuga kaaga dhigay, meelahan quruxda badan leh banaanada ma iska soo socsocotid? Marka waxay Marooka dadka ka imaada marka badanaa luqadda oo Faransada ma dhibto, yacni way ku hadli karaan, way yaqaanaan, meelahooda looga dhaqmaa, xaafadahaasaa looga hadlaa. Marka luqadaha kuma dhibayso dadka xagga Marooka ka imaada, haday xagga tagaan luqadda ma dhibayso. Marka alxamdulilah, waxay dhahday banaanka markaa usoo baxay, meelihii socsocday, anagoo meelaha socday, markaa soo socsocdo soo daal, cunugayga yarana gaarigiisa geedkiisa ku riixaya ay dhahday, anigana ina xaamil uurka leewa layga dareemaya. Markaa guriga soo galaya, guri kaleeto dhinacan kale nooga dhegan oo villa VIP say u dhisantahay, haddaa aragtid meelaha guryaha ku yaal dhan, guri ugu quruxda badan ee maamo hortaagneed. Asalaamu calaykum saasay salaanta, haay ay dhahday, waa salaamnay, waa isbaranay, intaa degana intaa degan tahay, sida guriga iska gal. Haddana maalin kaleeta is aragnay, haddana maalin kale is aragnay, waa isbaranay dhahday. Marka maamadii Katariina aa lahay dhahday. Alxamdulilah, waa isdhex galnay dhahday, waa isfahanay, saaxiib baa naqanay, waa isku soo dhawaanay. Mar eeda ay imaanays, mar anaa u imaanayo, mar anaa u tagay, mar eeda ay tagays, mar banaanka isla soo wareegi jirnay. Alxamdulilah, waa sheekeysanay, nolosheeda iiga sheekeysay inay nin oo eeda naftigeeda Marooka ka imaaday ee isguursadeen, isjeclaayeen oo ciidan ahay ninkeeda.
Wax awlaad aysan dhalin eeda ee ka imaaday madhaleysnimada, inay dhahday madhaleysaa tahay, wax ma dhali kartaa lay dhahday. Alxamdulilah, ninkaygana ugu qancay dhahday. Waxay dhahday wax awlaad marwaan adigaa ku jeclaa oo kula joogay, sida iskula joognay dhahday. Waxaan hantii dhan qof iga dhexlaysa ma joogto, aniga le iska lehay dhahday. Ninkaygu waa dhintay, Allah naxariista, anigana dawadeys ma guursaninay dhahday. Marka saan baa iskaga nooleynay dhahday. Alxamdulilah, noloshaana ku jiraa dhahday, kaligay ah anna. Marka noloshii iyo ninkii xaaladda ugu hayay iyo gumeysiga, rafaadka, inuu dilo marka qaar ugu qayli, markasta canaanto ilmaha, yani rabitaan kayga ani aan ku dhalayno, asiga kiisa aan ku dhalaa kala dheeree, xitaa iga diida, wax kasta uu sheegay dhahday. Markaas waxay igu dhahday wadanka marka qaanuunkiisa iyo wixiisa ay bartay dhahday, way ii sheegtay, way ii sharaxday, waa isfahanay. Marka waxbaa igu soo dhacay markay wadamada qaanuunada iyo waxaa shuruucda ii sharxaysa, anna waxaa igu soo dhacay inaan diinteeda u sharxo, anoon dhehaynin islaam oo dhehaynin yacni soo kaaliyo soo diinteena soo gala, anoon dhehaynin xitaa inaa u sharxo, fahansiiyo horta koo saa uu sharxayo maalin kasta kas mar uu sheegayo, uu sheegayo, uu sheegayo. Alxamdulilah, akhiiran way ku qanacday. Subax dambe markaas aragnay waxay dhahday, "Naa Sucaaday, kaalay masaajidka igey, inaa soo islaamaa rabaa." Aniga saa u farxay dhahday, maalintaas weligeed ma farxin. Alxamdulilah, fakatax Allah, masaajidkaa tagnay. Markay islaantay magacii baa laga bedelay oo Katariina ahaa Faaduma loo bixiyey. Alxamdulilah, way soo baxday, si saaxiib baa sii naqanay, hooyo iyo gabarteeda camal aan naqanay dhahday. Mar saaxiib aan, mar hooyaan nahay, mar wax kasta isku nahay. Alxamdulilah, aniga marka waxay dhahday maadaama aan guriga le ninka igu xiri jiray marka hore TV iyo aniga bisle aan sheekaysan jirnay, cilaanka ka bara jiray dhahday, waa fiirsan jiray, anna waa qori jiray, waa bartay sida cilaanka loo saaro. Marka cuntooyinka oo Marookadana way jeclaa jirtay, koos ninkeeda u kari jiray, Allah u naxariista, oo dhintay. Alxamdulilah, waxay dhahday marka cuntooyinkaas u keeni jiray inaa soo kariyo, cuntooyinkaaga waa jeclaa ay dhihi jirtay. Marka cuntadeeda markaa soo kariyo markasta kasaa u geey jiray cuntada, markasta cunto kariyo waa u qaadi jiray, saa u geey jiray dhahday. Qudaarta haday iga go'do waa kasoo qaadi jiray, lacagta waayo kaleeto waa kasoo qaadi jiray, xaalad kasta ku jir waa ila socotay dhahday. Alxamdulilah, zaaid ay caawis. Marka dambe waxay igu dhahday marka sharci sameyso, anaa lawyer kuu qabanayo, wax kasta u baahanta, laakiin bisharti aan kugu sameynaya, ninkaaga waxba uma sheegin, because haddaa wax u sheegtid hadduu i dacweeyo aniga qataate iyo qabshad iyo boolis iyo balaayo ma geli karo. Okay, hay saas miya, diyaar ahay dhahday, qof waxba uma sheegayo. Ninkii asagoo waxba ogaanin bay ina baxday gabadhii, waxay soo samaysatay sharci. Alxamdulilah, uu soo baxay, aqiira way heshay caruurteeda sharci u samaysatay, way ku guuleysatay waxaas dhan. Waxaa dhan ninka waxba kama ogaya gabadhan, laakiin wuu ogyahay inay saaxiibo yihiin eedii gabadhan. Marka dambe marmar wuxuu dhahay marka cajuusadan oo gaalada ahi ku fasahaadin joog. Markaasaa waxaa dhahay maya, istakfirullah dheh, way soo islaantay. Anaa yani inay ayada i jiidato iska daa, anaa soo jiita. Alxamdulilah, diinteeda ku qanciyay, waana soo islaantay, Ilaahay soo hanuuniyay. Haa, alxamdulilah, waa ku farxay. Marka gurigeena imaa jirtay, marka ciyaalka madrasada geenaa ayada ugu tagi jiray. Cunug marka iga xanuunsado kaleeto, ani markaa isbitaal aadaya, gurigeeda ilmaha igu hay jirtay, mar gurigeeda gey jiray, say ku hay jirtay. Alxamdulilah, waa isdhex galnay, naftaan noo dhexeysay dhahday, saa isku fahanay darteed. Alxamdulilah, maalin maalmaha kamid ah aabahey aa xanuunsaday, woo dhintay. Markuu dhintay saaxiibkay waxaa dhahay, aabaa dhintay, tikid ii jar, anaa baxaaya, ciyaalkan iga hay, ana ciyaal hay ma kariyo dhahay, ay adiga ciyaalkaaga hayso. War waxaa dhahay walba ciyaalka labada yar yaraa qaadaa hee, afar cunugaa dhalay dhahay. Marka oo isku nuuga caloosha isku baneeyeen, ilaahay labada cunugoo yaryar qaadanaa, labada cunugoo waaweyn iyo hay, adiga joog. Maya, mahayn kariyo dheh. Aniga wuxuu dhahay intaanu tikid lix qof aan hoo dhahay, afar caruur iyo labadeena lix tikid ah ma jiri kari. Walaal macaani, aabaha woo dhintay, sooma nooley kartid, Allah u naxariistay, meeshaad ugu duceeyay joog. Okay, anuu xanaaqsan ciilkii haayo waa iska joogay dhahday. Maamadii u tagay Faaduma, khayr Allah siiyey, waa ku ooyey, waa u sheegay dhahday xaaladda jirto. Waxay dhahday iska sabar, iska dhaafay dhahday, saas miyaha haye. Alxamdulilah, marka ninkayga markasta wax igu sameeyay, markasta yani ma dacweyn jirin dhahday, waa iska sabri jiray, waa iska aaminsi jiray, Ilaahay soo hanuuniyaa dhihi jiray dhahday. Alxamdulilah, adi akhiiran waxay dhahday alxamdulilah, muddo dheer kadib aabihiis haddana dhintay dhahday. Aa loo soo sheegay soo shaqada jira, shaqada markuu kasoo baxay tikid hore kasoo goostay oo ii imaaday, tikid deg deg ah soo wato. Wuxuu dhahay aabahay dhinta, waana baxay. Waxaan dhahay dhahday shalay markuu aabahay aniga dhimanaya oo dhahay waa baxaya, tikid isii, waa diidaysay, aabaha wuu dhintay, maxaa ka bedeli kartaa? Allah u naxariista, meeshaad maka dhahdi maa joogtid, anaa ila tirsanaysaa miyaa? Dharbaaxsho maalinka kaniiniga ilmo kala dheereynta isii dhahaya mid la igu dhiftay, mid lamid aa la igu dhiftay dhahday. Maanaana aamusanaysa deg deg ah, macsalaama ugu dhahay, intaana biil ka dhigta, isku ilaaliya, macsalaama, irdoon ka baxay dhahday. Markuu baxa marka ciyooma soo laaban, dhaxal iyo walaxay sii galeen. Markay duugta dhamaatay kadib muddo 3 biloo maqnaaday. Aniga 3da bil raaxo, alxamdulilah. War 3 bilaa sheegtay, ilaa 3 sano xitaa maqnaa baa dhahday, waaba kaanasta buuqaaga iyo qayladaada intaa maqneeda. Alxamdulilah, maamadii anagoo isku dhex jirno, mar cilaan u saaro, mar cuntooyin u geeyo, mar isla soo baashaalno, mar ilmaha isla wadno, isla soo cayaarsiino, mar xaafadda iga reebto, adiga nolosheena isdhexgalna, isfahanay. Maalin maalmaha kamid markasta marka ciyaalka markaas wixii madrasada baabuurka saaraayo, baskooda saaraayo, iriday soo istaagi jirtay, way dhudhunka jirtay, way macsalaamay jirtay. Haddayna hoos usoo degan xitaa koree baabaay ka dhihi jirtay, se mac ugu soo tuuri jirtay. Soo marka alxamdulilah, waxay dhahday subaxaan dambe markaa soo baxnay, maamadii banaanka may joogin, korna ma saarneen. Ciyaalkii aa diray, gaarigooda saar, gaari markaa saar, gurigeeda aaday. Gurigeeda markaa aad waa garaac, waa garaac, waa garaac, waa liiga furi waay. Anoo guriga garaaca weli kasoo tagno isdhahay, laakiin furaa haysataa, guriga ina tagtid maa soo qaadid oo furtid.
Baa gabar kaleeto oo ayadana Carab ah oo xaafadda deegaanka dadka deegaanka dhan waa isbaranay dhahday. Marka dee inta noo dhow waa isbaranay oo ayadana meesha kamid ah oo ina ogeyd inaa saaxiibo lilaahi naa maamadan. Baa waxay igu dhahday, "Maxaa kugu dhacay? Ilbaabka maxaa uga raacaysaa? Aa maamadii maxaa ku dhacay?" Ma ogiye dhahday, maanta dhan saaka sooma degin, ilbaabkana ma furayso, wax ku dhacay ma garanayo. Muddo saacadna ilbaabka waa garaacaya. Waxaa isdhahayaba inaa guriga tagto, furaha soo qaaday, ilbaabka fura, soo fiir wax ku dhacay. Kaas waxay dhahday, "Joog joog, aa ku ceshtay wadankan mataqaanid xaaladiisa, qof kasta wax kastaa ku dhici kara, waa la dili karaa, waa iska dhiman kartaa, dembi aa isku gelinee. Haddaa fahmi weysa xaaladeeda ina garaacid, boolis wac, furaha ayaan ha isku dhin. Haddaa dhahdid adaa dambiile naqaysid, adaa dishaa lagu dhihi karaa, dhow baxra isgelin." Okay, saas miyay ahaaye. Isla markii boolisaa waxay dhahday, boolis daawac waa imaadeen. Waxaa dhahday, maamadan guriga keligeeda deganeed, way soo bixi jirtay subaxii, banaanka ku arki jirtay, saaka ma arkin, baabkaa garaacay, ilaa haddana ma furooso. Okay, saas miyay ahaa. Baabkii la jabiyey dee loo taga qolkeeda jiifka iyadoo jiiftaa loo taga, wadnaha istaagaa la dhaweeba, dhimatayba. Alxamdulilah, waxaa saaid ugu farxay dhahday inay iyadoo islaam ah oo dhimatay oo diinta islaamka qaadatay ee dhimatay, alxamdulilah, oo muslimad ah iyadoo dhimatay, in Sucaad inaa Marooka laga soo waday la keenay Paris, alxamdulilah. Faadumo isbartaan, Katarina marka hore ahayd, laakiin Faadumo noqotay, isbartaan ee diinteeda qaadato ee fahansiiso ee ku qanacdo ee sabab u noqotay inaa aniga islaam inaa islaamto aan sabab u noqdo, aad ugu farxay dhahday. Inay haddana iyadoo muslim ah dhimato, alxamdulilah, aad ugu farxay dhahday. Laakiin waa ka murugooday dhahday dhimashadeeda. Haddana hooyaday inay dhimatay, hooyadaa ha dhimatay in la dhaha camal ila noqotay dhahday. Marka la dhaha waa dhimatay adaa khayran, alxamdulilah, waa la qaaday, meesha muslimiinta lagu duugaa la duugay, waa lasoo duugay dhahday, alxamdulilah. Muddo 2 week anoo la murugeysan xaaladii maamadii dhimatay, Allah u raxmaday, oo xaalad kale ku jiro, ninkiina weli maqan yahay, uusan imaanin, baa waxaa ii imaaday dhahday nin labisan oo suud wata, albaabka isoo garaacay. "Sucaad hebel hebel miya ahaa? Soo galo," dhahday, "inaa kula hadlaa rabo," dhah. Soo galaa dhahay dhahday, fadhigaa fadhiisiyey. Kaasoo wuxuu igu dhahay, "Adiga soo maan haa Katariina hebel hebel mataqaanaa? Haa, maamadii dhimanaysa, Allah u naxariistay, looyarkeeda ahay, dardaarankeedii baa kagu akrinaya, dhegeyso. Filada gurigaas ku taala, filada kaleeto halkaas ku taala, meel ubax beer, meel ubax oo u shaqeyso, ganacsi ahoo dad ugu shaqeeyaan, lacagta kasoo baxdo, halaha akoon lacagta ku jirto, dhulal kaleeto meelo kale ku yaala, halahaas dhan aday kugu qortay, magacaagay ku qortay, adaa hantida iskale, igala wareeg walaalay." Aniga farxad farxad meela istaagaa waay, ma boodboodaa xitaa waa isleedaada. Alxamdulilah, maamadii hoos ugu duceey, Ilaahow janno ku sii. Alla maanaa ogaaye murugteeda, geerideeda murug ugu haysay, dhimashadeeda kadib inaa taajiray ma ogaaye dhahda, alxamdulilah. Waxay dhahday hantidii baa la wareegay, sidii aa warqadihii ku saxiixay dhahday, alxamdulilah. Isla markii markaa hantidii la wareegay, gabadhii aa u duceeyey, Allah u naxariistay, waa baxay dhahday. Meesha oo gaari wadista, meesha oo gaarida lagu bartaa tagay dhahday, gaari barashaa kale dhahday. Anoo gaariga baranayo, wax yar iga dhiman yihiin, muddo bil camal iga dhimantaa barashada inaa leysinka qaato, wuu imaaday dhahday ninka. Markuu imaado horta wejiga u bedeshay dhahday, naagtii la gunaysi jiro, la canaadsi jira, aniga ma ihi, hadal doo hadal kale ku celi, saan aniga marin, waxaan ay sameynin, sidaa banaan buuq iga dhaaf. War wuxuu dhahay, aniga ayaanta makuu bogin. Haddana markaa muddo hadal ku celceliyaya kadib, wuxuu arkaa anoo aadaya meesha oo baabuurta lagu barto. Markaas wuxuu dhahay, "Xaggaa u socotaa?" "Baabuura baranooya, aniga wax yar igaga dhiman leysinka inaan qaato." "Ma aadi kartid, yaa kuu fasaxoo?" dheh. "Waxaas iska dhaaf, waa socdaa," dhahday, "mana i celi kartid ama dab iga yeelo, sharcina waa qaatay," dhahday. Waa u sheegay, Allah waa ogaa inay gabadhaas ku fasaadayso, istakfirllah, dhima fasaadinay oo dhahay. Maamadaas Allah u naxariisto, khayr Allah siiya, way caawisay. Saas miya ahaa? Haye. Waxay dhahday marka wax kasta waxaa ogaa doontaa markaa leysinka soo qaata, arki doontaa. Okay, haye, leysin waa isugay. Marka meeshayda aadi jiray, leysinkaa soo qaata akhiiran, alxamdulilah. Saas taa leysinku soo qaata, waxaa soo maray dhahday meesha gaariga lagu gaday, gaarigii u dambeeyay, midka ka dambeeya oo naqshada hadda ugu dambeysa, naqshadihii ka dambeeya oo VIP ah soo qaatay dhahday, alxamdulilah. Anoo gaari wado aqaano, leysin wato, gaari VIP wata, iridka soo istaagay ninkii oo guriga jooga. Kaasuu dhahay, "Haye, goormaa saas u taajir? Lacagta xaggee ka keentay? Maxaa saan?" Kaas waxaa dhahday, "Soo dhawaaw, sharcina waa haystaa, luqadana waa garanayaa, gaarigaa cadna anigaa iska leh, filadaas weynta halkaas ku taal, maamadiina way dhimatay, Allah naxariisto, filadaa weyn halkaa ku taal ma jirta? Haa, anaa iska leh. Filadaas kale ma jirta? Haa, anaa iska leh. Filooyin kaleeto oo meelo kale ku yaal anaa iska leh, dhulal kaleeto anaa iska leh, akoon halaas lacag igu jirto, meel ubax beer oo ubax lagu gado iyo waxaas oo shaqeynayso, lacagta kasoo dhacaysa anaa iska leh. Maamadii dhimatay, Allah naxariisto, waxay hanti haysatay dhan, cunug dhan ma dhalin, qof dhaxlaysana ma joogin, anaa igu wada qortay, taajir ah." Saacaas laga bilaabo fartaa taqaanid qor. Wallah ma lacag baa leedahay? Haa, wuu iska waawaalay dhahdino. Kaas waxaa dhahday, "Gurigaaga xunkaana waa kaaga guuray, aniga ciyaalkeena waa guurin," dhahday, guri maamada ka dhimatay filada oo noo dhegnay dhahday, alxamdulilah. Markaa filadii degay oo ka guuray oo shibka dhahna, marka manoo imaanay dhahday, managu soo daba guurin, hadal may dhihin. Muddo isbuuca kala aamusnayn dhahday, gurigiisa jooga, anagana kan joognay dhahday. Isbuuc kadib waaba kan albaabka usoo garaac, yaa waay? Axmed waaye. Saas marka usoo istaago wuxuu dhahay, "Walaalay macaaney, ma fiicno ciyaalka in la kala wado, inaan kala tagno ma fiicno, saan dembi waaye. Saas ma jeclaystad ina aniga gurigaas joogo, adigana kan joogtid, aa idin la soo dego?" Waxay dhahday, "Soo dhawaa, hal shardiyaa kugu ogolaan karaa, inaa la soo degtid aan ogolaan karaa." "Maxaa waayo?" dheh. Waxay dhahday, Shardiga koowaad, guriga anaa boqorad ka naqanayo, adaa ka shaqaynaysid. Shaqadaada kasoo tagaysaa, gurigaa ka shaqaynaysaa, cuntada karinaysaa, waa hagaajinaysaa, waa nadaafeynaysaa, ilmaha u qubeynaysaa, cuntadooda siinaysaa, iskuulkooda keenaysaa, waana kasoo celinaysaa. Diyaar muu tahay? Anigana waa raaxaysanaya, waa jiifanaya. Haddaad diyaar u hayna, irida iga soo galin. Ruux oo walaali macaanay, saas ceeb waaye, xaaraam waaye, maxaa kugu dhacay? Anaga dad oo waxaanahay xaq iskuul intaas isla soo noolaay. Ilaahay ka cabso, ilmahaaga aabahooda ah saas ii gelin. Waxaa sameysaa hore walba, yacni cuntada waa kula karinaya, waxaa rabta waa kula qabanaya, markaa fasax leeyahay wax kasta waa kula qabanaya, shaqadeeda ha iga celinaa, shaqaysto, waa shaqaysanayaa, ciyaalka xitaa iskuulkan waa kuu geenaya. Okay, hay sidii ku heshiinay. Marka ninkii isbedelay, Axmedkii shalay, Axmedka maanta, farqi weyn aa u dhexeeya, 100%. Lacagta dadka bini'aadamka way bedeshaa. Waxaa ka arkay dhahday Axmed 100% ay bedeshay, haaf xitaa maa, 100% ay bedeshay. Sucaaday, maxaan kuu sameeyaa? Maxaa jeceshahay? Beer hebel makuu wadaa? Ninkii dhahaya tikid ma awoodo, lacagaa idinkugu jaro, soo baxa, reerahaagaa soo salaameynaa, hee Marooka aadayna, hooyada iyo familkaaga soo booqanaynaa, beer hebel aadaynaa, dalxiis hebel aadaynaa, intaa ka dhacaynaa, intaa sameynaynaa, waxaana aadaynaa, maxaa idin qabtaa? Maxaa kuu sameeyaa? Suuqa maxaa u baahan tahay? Galabta intaa soo baxay cashin kuu soo qaad. Waa ninkii oo igu qayli jiray, naxariista ka socoto waa yaabe, lacagta le lacag leeba ka maqneeda dhahday ninkeyga. Hadalka kaneynta iyo naxariis darada iyo qalafsanaantaba lacag la-aanta darteeda ahayd iyo lacag yarada dhahday. Lacagtii doo arkay isbedelay oo isbedelay, ninkii isbedelay. Anigana waxay dhahday yacni maka aarsan karin, laakiin si tartiib tartiib ah u aarsaday dhahday. Waxaa sameeyaa markaa magaalada iyo meelahaas aadayno, adiga waxaa dhahay carruurta lahay, ana gaariga wada halahaas waxay iga tahay dhahday yasmo asiga ma fahansiinaya, laakiin dhahday walciyaadu billaah. Marka waxay dhahday alxamdulilaah, noloshayda aad ay igu qurux badnaatay dhahday. Ciyaalkii afarteeda carruur haystaa hadda, waa soo baxnay dhahday, Marooka imaanay, reerheyga u imaaday, muddo wiigaa la joognay, alxamdulilah waa ka tagnay. Tan kale maamadii qolka jiifkana iga xirat, fadhiga u seexan jiro, shaqaale u ahaa jira, haddaa u tagay madaxa la ii salaaxa madaxa. Halla Sucaadey, alla maxaa lagu qabtaa? Maxaa lagu sameeyaa? Cunuga ka qabta, dharka u keena, qolka u hagaajiya, fadhiga ka jafa, lugaha kareen u keena ee marsato. Casuumaadda cuntada macmacaana nolosheeda ku arka gurigeeda xitaa waa la ii diyaariyay dhahday. Halaa caruur ee dhashay iyo waxay dhaleen way joogeen, waa la ii soo dhaweeyey. Maalinba macidaa i casuumaysa, maalinba meelaa liiwada, maqaayadaha, dalxiiska, adduunka, cunto guri xitaa la ima siinayo. War waxay dhahday siday isku bedeshay maamadii, ilmihii, wixii dhan, dadkii gumaysi jira ayagamaba ahaanay dhahday, xaaladaas ugu dhex jiri jiray anaa madax u ah. Anigana saa u dareensiiyey dhahday in aniga baabuur leeyahay, baabuurka anaa wadanaayo. Ninka xoogaa waa riixa, ilmaha haay, ilmaha qabo, cunug soo xambaar, aniga saas waxaa arkaa cunug ugu yara soo xambaarsan dhahday, anna waa hoos socdaa, asna waa daba socdaa. Allah ilaahayow, Sucaada qosleelada walaa. Marka alxamdulilah waxay dhahday akhiiran waa soo baxnay dhahday, 2 wiigaa soo joognay. 2 wiig kadib waxaa kusoo laabanay wadankeena, kusoo laabanay wadankeena. Markaa kusoo laabanay muddo bil anagoo joogna baa hadda qisadan soo warinayaa. Alxamdulilah, markaa nolol qurux badanaa ku jirnaa. Ninkii isbedeli, hooyadii isbedeshay, reerihii isbedeleen, alxamdulilah, Sucaadii isbedeshay, nolol qurux badanay gashay. Marka waxay leedahay alxamdulilah, marka hadda aadnay Marocco ku laabanay, waxaa sameeyey dhahday maadaama oo Faadumo Allah u naxariistay hantideedii dhan anigu qortay, islaam ay ahayd, jisaar mana qaninay dhahday, oo danteed fiirsatay bis oo lacagtiina qaadatay, magaalkeeda ku gashay mana qaninay dhahday. Alxamdulilah, masaajid weyn oo magaca Faadumo ku qoran tahay oo sadaqa jaariya oo iyada u soconayso, masjidkaas intuu dhisan yahay adduunyadii jirtaba ee u soconaysa, salaad kastoo lagu dukaday, wax kastoo lagu sameeyo, quraan kastoo lagu aqriyo, cibaado kastoo ku baxdo, sadaqa jaariya ah aa u dhisay dhahday. Masjid weyn aa u dhisay, hantideeda ugu dhisay dhahday. Alxamdulilah, magaceedana waa ugu qoray dhahday, eedaa u niyooday, alxamdulilah. Marka waxay dhahday jisaar ma naqan, danaysta ma naqanay dhahday. Waa kaa masaajid weyn ayada u dhisay, wixii kaleetana anaa iskaga haystay dhahday. Alxamdulilah, ninkaygii isfahanay, nolol qurux badan qaadanay. Afartii cunug kadib wax ma dhalin, afarteedii cunug baa ii kortay, ii weynaatay, ayagoo qurqurux badan baa alxamdulilah iyo ninkayga isku faraxsanaa isku noolay dhahday. Alxamdulilah, noloshii marka hore aan ku jiray iyo nolosha aan galay, alxamdulilah, khayr Allah siiyey. Sababtaas waxaa iska leedahay dhahday Faadumo, Allah u naxamado, Jannatul Firdows aa ugu duceynaya dhahday, iyadana Jannatul Firdows baa ugu duceynaya, alxamdulilah, Allah u raxmado. Fadlan marka halkaan soo gaartaan oo sheekada intaa soo dhegeysataan, subscribe dhac ku siiya, like, share, comment intuu ha ilaabin. Tan kale, Ramadaan kariim aa idinka hilmaamay. Ramadaan kariim asxaabe, Ramadaan mubaarak, insha Allah, Allah inaga aqbalo.